Maamulka Puntland ayaa ciidamo tiro badan waxa ay soo dhoobeen magaalada Garoowe xilli la filayo inay ka qabsoonto doorashada madaxtinimada ee Puntland ee 2019-ka. Sida warbixin warkaasi ku saabsan nagu soo dirtay wariyahayaga Nasteexa Cabdiqaadir Xasan.
Ammaanka magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana ciidanka xasilinta gobolka Nugaal ay ka wadaan howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo ammaanka. Ciidamo dheeraada oo kamid ah daraawiishta maamulka Puntland ayaa lagu kordhiyey sugidda ammaanka magaalada Garowe. Ku dhowaad 30 musharax oo u taagan xilka madaxtinimada maamulka Puntland ayaa ku sugan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Musharaxiinta qaarkood ayaa magaalada la soo galay hub fara badan, waxaana hubkaasi ay ugu talagaleen inay ku ilaaliyaan ammaankooda, taasi oo laamaha ammaanka ay sheegeen inay abuurtay qalqal amni. Ciidamada booliska ayaa si weyn u adkeeyay ammaanka, waxaana dhammaan xaafadaha magaalada lagu daadiyey ciidamo dheeraad ah. 8-da bishan ayaa lagu wadaa in magaalada ay ka dhacdo doorashada madaxtinimada iyo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland.